Anigu reer Kismaayo ahay. Aabbahay, hooyaday, awoowgay Kismaayo ku duugan yihiin oon ku koray. Laba guri waa ku leeyahay, beero badan waa ku leeyahay, walaalahay waa joogaan. Ilaahay waxaan ka tuurayaa madaxweynaha noo joogo weligiis inuu noolaado oo noo haayo.
Iyadoo jaaliyadaha Soomaalida dunida ku noolba ay ku kala aragti duwanaayeen qaabka ay u socdaan maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka ee shirkeeda uu ka socdo magaalada Kismaayo, ayaa haddana jaaliyadda ballaaran ee Soomaalida UK waxa ay cambaareeyeen shirka ka socda Kismaayo. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maamulkaasi iminka loo fadhiyo hoggaankiisa xitaa haddii la dhiso uu caqabad kala kulmi doono dowladda federaalka iyo weliba dadka dega deegaamadaasi qaarkood oo aan laga qaybgelin.
Walaalayaal, sidaad la socotiin, dowladda waxay u dirtay wafdi sare Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, si loo joojiyo ama loo saxo howsha qaldan ee ka socota oo maamul samaynta ay wadato koox gaar ah. Arrintaas waxaa madax u ahaa Ra-iisul Wasaare Saacid Faarax Shirdoon. Saacid, waktiga ayaa ku sheegi doono, taariikhda ayaa ku sheegi doonto waxaa tahay iyo sidaa tahay iyo noocaa tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in jidkaas ad qaadi inuusan kaa leexinin. Walaal, qof kastoo Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay inuu gobolkaas dego. Kismaayo qof kastaa degi karo, waa la degi karaa, laakiin dad yaan lagu xasuuq, yaan la barakicinin.
Waxaan maqlaayay dowladda Soomaaliyeed diidmada ay diidan tahay. Dowladda Soomaaliyeed waxba ma diidana. Dowladda Soomaaliyeed been abuuray diidan tahay ee maamul in loo sameeyo gobolladaas waa ogoshahay. Dowladda Soomaaliyeed waxay ogoshahay farsamada saxda in la marsiiyo si runta u soo baxdo, oo ah bottom up, tuulada in lasoo dhiso, degmada lasoo dhiso, gobolka la dhiso, dowlad goboleed la isugu yimaado. Boobsiis waxaan arkaya niman diyaarada ku kala ordaayo, wax la boobaayo, meel u socdo oo maaragta kulan meel magaalada Kismaayo.
Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed waa mid, waa mid, waa mid. Yaan la kala qaadin, yaan la kala goynin. Wixii ay u baahan tahay waa la og yahay. Gobollada dhexe, gobollada Jubbada Hoose iyo dhexe iyo Gedo, saddexdaba waa loo baahan yahay in maamul loo sameeyo. Dowladdu say rabtaana waa caynkaas, annagu saan rabnaa waa caynkaas. Marka yaan laga leexinin jidka saasa oo toosan oo Ilaahay raalliga ka yahay.
Una miihiini dad dagaal fadaw, daldad munguurahayna, munduulahayna, olaadma fadaana, dad nabad jeelayna.
Waxaa kaloo aan doonayaa inaan taageero buuxda oo kal iyo laab ah aanu isgarab istaagno dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra wasaare uu ka yahay Maxamed Faarax Shirdoon Saacid.
Dowladdeeni inoo dhalatay waxaan rabnaa inay arrintu si fiican u fiiriso, inaysan sahlanaanin. Waxa waaye haddaad tan ku guulaysataan, legacy baad kaga tegaysaan. Run ahaantii arrintani waa arrin challenge ah weeyaan, annaguna waan idin tijaabinaynaa runtii.
Tan iyo markii Kismaayo ay ka baxeen xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa la isku haystay maamul u samayntiisa, inkastoo weli deegaamo ka mid a Jubbooyinka ay ka aramiyaan xarakada Al-Shabaab.
War murtiyeedka jaaliyadda UK. Beriyahan waxaa socday kulamo looga hadlaya arrimaha maamul samaynta Jubbooyinka. Qodobka koowaad, maadaama aysan xor ahayn gobolladaas, shirka wuxuu ku taliyey in la xoreeyo ayadoo kala reebin lixda gobol, lana kaashado shacbiga Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo AMISOM. Shirku wuxuu taageero buuxda u soo jeedinayaa dowladda federaalka ah guulihii ay ka soo gaartay gudaha iyo dibadda. Waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo isku dayda burburinta ummadda Soomaaliyeed.
Kulanka halkan ka dhacay ee isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu gabagabo yahay maamul samaynta gobolada Jubbooyinka, inkastoo go'aamada halkaasi ka soo baxa aanan la ogeyn inay aqbali doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Ra-iisul Wasaare Saacid kolkii uu gaaray magaalada Kismaayo uu kula soo laabtay guuldaro. Raahin Cumar Baafe, wararka Universal, London.